Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Ciirtaada dhamac caydaada yaqaan."
Kan cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego. Gunta xagxagan mayno. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob. Qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa.
Horta magaaladan Hargeysa la yidhaahdaa waa hoyga fanka, sida Soomaaliya ka wada dherigsan tahay, laakiin Soomaalida ay kobcisay ee ay barbaarisay ee ay fanka waraabisay ee ay wax ka dhigto, qaar badan oo ka mid ihi dushay kaga soo kaajaan. Weelka ay wax ku cunaan bay ku xaaraan, sida kaa yaraa iminka daawanayseen oo kale. Waxaa ku jirta cuqudad rabbaaniya oo cid wax ku samaysay aan la garanayn. Hargeysa gacanta ay ku quudiso martida ayaa qadhaadh baan isudhiyo bilaa milaxa. Sababtu tahay qof kasta oo Hargeysa soo dhoweyso, bal hadda u eega, ama fanaan ha noqdo, ama wax ha ku barto, ama siyaasad ha ku barto, ama aqoon ha ku barto, ama ganacsa, qof kasta oo ay gacan qabato, magac kasta uu leeyahay. Waxaa ka mida dadka reer Somaliland kuwa cadfuray ee Somaliland gardaadisay, Xasan Aadan Samatar baa ka mid ahaa. Ciddii fanka ku soo dartay ee isagoo Buurxakaba geel la joogo oo afka Soomaaliga maygiiyo maxaa tidhiga aan maxaa tidhiga ku hadlina, maygoo keliya ku hadla, gacanta soo qabatay ee fanka ku soo dartay Maxamed Ibraahim Warsame ahaa. Markii dambena wuxuu ku wareejiyey Xasan Ganey, waa tii loo bixiyey Xasan Xasan Biila. Waxa uu heese qaadayo ee dhumuc iyo dherar iyo qiimaleha magaca u yeelay waxa u dhiibay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay u naxariistiye Xasan Ganey. 20 sanuu Jabuuti fadhiyey. Wariyihii waraystay wuxuu ku yidhi: "Maxaad Somaliland usoo eegi weyday?" Wuxuuna: "Ma doonayo Soomaaliya inay cuqdad ii kala qaado, Somalilandna gooni goosad bay rabtaa." War cuqdadda uu ka sheekeynaya Xasan Aadan Samatar maxay ahayd? Ma bableeshinkii bili-aadanka Ilaahay abuuray ee karaamada leh ka dhigay ayuu u quuri waayey inuu soo booqdo u tago? Sangub baa ka mid ahaa, isagoo ina yaroo geli jira abaa la keenay Hargeysa. Waad ogeydeen dagaalka uu Hargeysiya Somaliland la gelay, waad ogeydeen ilaa kacaankii ilaa dhimashadiisii. Maxamed Saleebaan Tubeec baa ka mid ahaa oo lagu barbaariyey oo Hargeysi qofka ugu horeeya ee Soomaaliya ugu mudan ka dhigtay, wuxuu ugu abaalgudana waad ogeydeen. Fanaaniinta ugu badan ee Cabdilqaadir Jubba ka mid ahaa, waxaad ogeydeen in ay Hargeysa ku cadfureen. Hargeysa cidda fankeeda gacanta ku haysaa waa dad aan garaadba u kordhin, waa dad aan kala shaandhaynta aqoon. Waxaan idin leeyahay, reer Hargeysow, gacantiinu dhadhan ma leh. Ismaaciil Aarkaad ogeydeen oo intuu Shabaab ka soo cararay isagoo dhuumasho ah Hargeysa 6 sano lagu barbaarinayay oo fanka la qulaamiyey oo codka loo furay sidii heese macaan iyo hilibgeel loogu dardarayey. Dabeetna markuu Xamar tegey, Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad wuxuu ku sameeyey aad ogeydeen iyo cunsuriyaduu kula kacay. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, gacantiinu way fidsantahay, laakiin ma macaana. Dadka wax waad tartaan oo waad soo dhoweysaan, laakiin dadka aad soo dhoweysaan badankoodu weelkaa wax ku siisaan bay idinku xaaraan. Kan yara cuqdada qaba ee hiliblaha ahaan jiray ee Nimcaan la yidhaahdo, waad ogeydeen sidii Hargeysa u barbaarisay, sidii loogu tabcay ee bili-aadanka looga dhigay isagoo gorila ah, waad ogeydeen. Maantana wuxuu meel walba la taagan yahay cay iyo aflagaadiyo xaasnimo ee nacayb reer Somaliland.